Kari weysay oo ku siinaya afdhaqaaga wase eeyahay eydu dhash tarkaa geynaya daawada Yurubku kari weysay oo ku siinaya afdhaqaaga wase eeyahay eydu dhash. Xasan Sheekh yahuud waa ay dhala waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh gaal gaal dhala waa adaa gaal gaal dhalaa oo ay dhashaa oo dhaqba dhaqbashaa oo afkaaga uraa. Naaga xunka meeshta Raxma Katariina iyo Diyaano isoo qabtaan ilaa qolka tan kale muudka markii lii saaraya waa lagu inkiraa. Ka war Diyaano waxay tiri muudka maxaa loo saaray gabadha soo qabso ninka qol kale wecel wecel dhalo yuu yahay isoo qora. Yuu yahay ninka qolkiis kale kaas? Wallahi inoo nasab ahayn, waa qaniis qaniis dhala. Yuu yahay ninkaas? Ii sheeg yuu yahay, ii soo qora ninka qol kale yuu yahay. Waa bastard yuu yahay? Adeer macaani soo qora, ilma adeeraal soo qora yuu yahay ninkaas. Wallahi inuusan nasab ahayn, nasab maaha. Raxmoy, adna nasab ma tihid. Habar Gidirta maanta qolkaas joogto waa midgo midgaan dhaleen oo boon eh. Ilaahayow, hadday kuwaas Habar Gidir saxa yihiin maxaa ku dhaartaa? Hal Diyaana laga qaatay. War isoo qabtaa le malisoo qabana muuda dhab liigu sii bloga dhab liigu sii kawar ka qaada. Markii la gabadha ee runta sheegtay, gabadha hufaa la siistaba. Maxaa u sheegay? Beenteed waa ku lama saarin intuu iga qaaday. Nacalaa sinjiida baadacadde wuxuma baadacadda waa arkay. Ilaahaygi Maxamed samey ninkaas inuusan Habar Gidir ahayn waa dareemay, because of nasabnimo xumadaas iguma sameyn lahayn nin Habar Gidire inuusan muud isaar lahayn waa hubaa. Nin weliba naag waxay artaa samaysa, naag waa ogaha, naag waa doqon, naag waa garana ani naag Habar Gidir inkastay naagaha qaar dhaamaan qaarkood. Ninka wallaahi nin Habar Gidir haddaan wax kasta sameeyo wuu isoo saari lahaa, xataa wuxuu dhihi lahaa milyu soo kor dadkan kala kici karbaash meesha. Laakiin muudo intii ugula ord oo haddana inkiraa gabaraa soo qabsatay ase gabadha haddana waa lagu inkira. Kabar muudkiyaa lii saaray, qoraalkiyaa liiga xiray. Diyaana waa WhatsAppkaa ka wac, ma qabanayso. Nacallaa idinku taala sinjiida aabihiin wasa. Naayaa Xamdi Coose, wax mukuu sheegaa? Habaryaha gowsaha weyn oo boqolka gowsle sidii dameer dameeraa lagaa dhigi rabe. Naayaa naftaada wax u tar. Xasan Sheekh waxaa ka bedeli karta ma lahane abnaqadaada wase. Xasan Sheekh ee dhala waay, Xasan Sheekh wecel waay, Xasan Sheekh waxaa waay kuti gaalgaal dhalay iyo nacalatullaahi caleyk. Naama Xasan Sheekhaadoo kale ka hadashaa daraada eed Abgaal waxaa ceebanaysa Abgaalow ciilaa qabnaa Abgaal ilaahay ciil. Weligaa social media ku jiro nolosheeda miya aragteen anoo dhahayo ciil ah qofaa Abgaal ahayn ciil ma qaba? Inaan dhaho qofaa Abgaal ka dhalanin ah ciil qaba maahane. Dadkii inteen ugu ceebaysay Abgaalaa ciil qabo, Abgaal nimanka Abgaal dhacsaa la wada yaaba Soomaali dhan. Habarta noocaa 90-ka xeerta inay ka hadashaba adduun naabaxnaaya. Adaa tababara u baahan tahay Xamdi Coosi. Horta hadaa tahay doofaariha gowsaha weyn oo futada ku maraarka weyn ha ku dishee qumaya iscaatay buufisaa ku cayliyey buufisaa inta ku waalo Xasan kaaga dhejiyey. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh u dhimanaya naceebka Xasan Sheekh u qabtid. Nacalatullaahi caleyk. Maxaa idinka khaldan? 10 sano qof xiran adeer waa idin baryaa qol kusoo qorno oo utaga u taga naagaha intaa lagu wasaa iyo ninka meesha iskale qaniiska qabiilkiisa saxdana soo qora. Aniga afkaa ii gelina Baadicadde soo qora, ninka qabiilkiisa saxda soo qora. Nin cadaalad koley ka fogto waa ninkaas Habargidir inuu noqonayna ani umaleyna. Ani ninkaas muu maleyna Habargidir xataa haddee wax sameynaysa qas cadaaladda way sameynaya inta badan iska kay celiya ku dheh kaal xataa runtii sheeg. Wallaahi bilah ninkaas iga soo hubiya, ninkaas Habargidir miya? Ninkaas ilma adeeryaalo Habargidir miya? Ceera ceera oo ceer ma midgaa ku jiro? No, ma dhici karto ninkaas ceer ma noqon kariyo. Runta sheega, Baadicadda iyo isku wadina abkiin waagana iyo ceer. Ilaahan igu dhaari ninka qabiilkiisa saxda soo sheega, soo sheegano qabiilkiisa saxda soo sheega. Ilaahay ka baqa walaalayaal, runta soo sheega ninkii uu yahay qabiilkiisa saxda yaabaa. Yabar dhoola kac, yabar dhoole, yabar dhoole yaabaa. Diyaana cidaada miya? Ceer iyo Baadicadda isku dhex wadiin. Ninka ma ceer iyo Baadicadda iska dhalay? Ninka mee laba qaniis iska dhashay qolka lahay laba eeya isfuusho amaleyaa kaas. No, Baadicadda ceera isku dhex wadiin. Aniga I don't believe you, idinma aaminay. My Yurub haddee sheegto, Yurub runteed waaye. Yurub haddee sheegto, I believe you. Yurub, Yurub waa aaminsanahay. Yurub haddee sheegtay, Yurub haddee soo qortay, Yurub ma sheegayso. Waa nin ceera ceyr. Marka goormee ceyr laga bartay in maxaa la yidhaha saas dhan daciif uu u yahay? Nin dhan oo qol u furan yahay oo dad ku socdo oo diidan in laysdifaaco oo dadka soo qabanaynin, goormee bilowda Habargidir filinkaas? Goormee ceerow sheekadaas bilowdeen fulinimada? Afar naagoo ceera iyo hal naagoo gowsa weyn oo waceeslaa soo saaranaysiin oo Xasan Sheekh dhexda ka galay, ku dhex galay. Xamdi waxay la buurinta xamalaysiin. Xamdi bilaash may kaarowtaa sariirtayda lafacta. Xasan Sheekha ku dhex jiro. Xamdi wuu dhex degan yahay. Anigii Xasan Sheekh boqol iyo fadhiyaa nooga furan. Xasan Sheekh laba qol iyo fadhi uu ka degan yahay maadaama madaxweyne yahay. Aniga qol iyo fadhiyaan ka deganaha habarta gowsaha weyna meesha saaran leh.
Gurigeeda qolkeeda noo dhex karaysan, bilaash saas uguma buurno. Xamdi, adinka ma aragteen Xamdi sariirtayda qolkeega jiifka camal waa dhex jii. Xamdi markay saas u jiifata adaa sii jiifo kara, bustahaana qaadane dhac waa sii hogsanay no dib. Xamdi marka waxa ka buuran waa naceeb iyo dulmi iyo waxaan ku yidhi doqonnimo. Hadalna ma taqaano. Naagta daraa tiri Abgaalis baan cidaa ka dhalan, ciil baa arage, waa ciilan ahay. Weligay baa arkay qof Abgaalo ciilan noloshayda. Maalintii la isheeg inaa Abgaal ah anoo yariisaa maqlay Abgaalaa taa. Maalintii lii dhahay aa liigugu bishaareeyey ruuxa adiga ahayn ma qosli kariyo. Markaasa haddana waxaa la ii sheegay inaa wacees lacagta kasii ahay. Markaasaa laigu yiri ruuxa adiga ahayn ma faani kariyo, raaxana kuma noolaa kariyo. Naa maalintaa aniga Abgaal Ilaahay iga abuuray ayaan adduunka ku raaxaystay. Naa maalintaa aniga Waceesle Ilaahay iga abuuray ayaa qurux iyo raaxo iyo farxad iyo waxaan ku iri labis iyo nolol qurux badan iyo dabaq cad Ilaahay ii saxiixay. Maxaa qaldan? Naa maalintaa ogaata dadkaaga adiga waxaaba micnaa, I don't know daruufta meesha kaaga imaada. I don't know. Ani Xamdi Goos Weyn daruufta meela uga imaada makasay, I don't know. Naa waxaan kaa buurin ilaa waa dabaalnimo. Waxaan oo sariirtayda kula facdhiga waa dabaalnimo. Caqli aan leedahay malaha. Waxay taagantaa fiiri, maalin dhaweeta waa Bilaal Bulshaawi iyo wiil kaleeto, wiilka Habar Gidir miyaa, Duduble miyaa, maaqaano. Laba wiiloo hiraaba ilma adeera oo saaxiibo ahaayeen oo wax yar isku qabsadeen. Wiilkii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi aniga Bilaal waxba ima siinin, Soomaaliya ii kaca. Xataa hadduu dhaho qalad maaha in loo kaco wiil Soomaaliyeed, ii kaca. Xataa hadduu Bilaal iska dayla uu dhihi lahaa Soomaaliya ha lii kaco wiilkiina ahaye, waxaan ku idhi waay waa u kaca, qof kastoo Soomaaliya waa u kaca. Inta wiif soo diray wiilka yariiska oo dhahayo ha xaq haliisiiyo Bilaalaasaan igal. Hadduu Bilaal been ka sheegayo iyo hadduu run ka sheegayaba, labada dhinac inaan dhegaysano. Hadduu xataa been Bilaal ka sheegayo, wiilkan waa wiil xanuunsan oo xaniyaha xabad uga jirto. Fiiri qaskee xabadda ka dhex taalaa, qaska meesha maaragta kuska agtiisa ka taalaa. Wiil xanuunsan hadduu ku dhaho waxba layma qabana, Soomaaliya caawiya, maceeb baa Ilaahay niigu dhaariya. Inta live soo furay, Abgaalo Habar Gidir waana necban tahay, alla nina Abgaal ka dhalna cayl qabo, alla hoognayo ba'nayey, alla Abgaalo annaga waa isdilaynaa, waa isqaaweynaa gabdhihii Abgaal haddaan nahay. Xaad qaawey Xamdiya futadaas weyni ka badanne oo sirteeda lafa caloosha sadaa qaawisid. Soomaali walaale macaane waaba dhidhimanayaan. Ma hadda waxaa rabtay inaad soo qaawis Xamdi? Waa isqaawihaynaa, see lagu dayaa abaayo kaarihii markabka hadda Garacad dekeda la fura, markabka laga soo deji doono ugu horreeya adaa ka weyn. Dekeda Garacad markabka ku xiran adaa ka weyn Xamdiye. Asalada Abgaalo waa isqaawinaynaa, ciil qabo nina Abgaal ka dhalan ciil ma qabiyo, alla hoognayo bacnayo igaartayni. Waxaa u malaysaa in mimaqlosiin taleefonay soo galay. Waryahay soo wicin. Mimaqlosiin, mimaqlosiin, maqal ma jiraa? Haa soo qora, haa soo qora. Malay maqlaa? Taleefonay soo galay jah. Haa, markaasee tiyad waxay tiri alla Abgaalo annaga wama weligayaan arka naag Abgaalo dhahayso tolla ayay waa arka naag dhahayso dadka iska celiya Abgaal Cismaanaan al dhahaa, cidda Xamar iskalaanahay, laandheer Hawiya banaanka deganaanahay, annaga saanaanahay, managala daba hadli karo. Xamar unukaa iska leh, Maxog unukaa iska leh, Muqdisho unukaa iska leh, dabaq unukaa iska leh, dowlad unukaa iska leh, qurux anakaa iska leh. Cidheesa arki jire Abgaal calaacalaayo haa buuf diifka faraq fuq juq kute diif weyne dhuq meeshii ugu siimis asaa wiilasha dhan Abgaal waa yaabeen wixii dhan Soomaalida tan xeetaa Abgaal maaha miyaa? Fajicee la noqota habartaas. Wallaahi qof kasta cusurtan dhiiga Abgaal kuma jiro. Xeetaa habartaan sanbacda gabar Abgaaloo afka furatay ara Abgaal waa gumowye miyaa? Xaa ku dhacayaa la taagan yahay. Walaalay macaanay, naag marka abgaalnimadeeda deeqi la-daatay. Xamdi Kaarey gowsa weyne intaan ku geynaa balaayaha kugu dhacdee social media kana soo fadhiiso. Maalinta kugu horeyso social media soo galays Xamdiye, adoo life inta furta rabto noloshaada dhan inaad faaqido, nin ku furay, ku dhibay, ku xumeeyey, wixii dhan inaad faaq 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 dhahdaa inta kuu soo koran ku yiri Xamdi jooji ha ka hadlin. Wallaahi bilaa anaa ku badbaadiyey. Waa kaasaa maanta fiiri intaa qabsay adi dhan waa wareerta. Xamdi jim as bliis abaayo ina adeertayaa tahay abaayo macaan waa ku baryaa. Ma rabtaa inaad qurux badnaato, jawi degan dadka aala dhex joogto martaa?
Xamdi, subax markaa soo kacdid, ilmaha quraac kala siiso, haddaa u dirsato iskuul, shaqa haddaa leedahay aaso, shaqada haddaa ka soo baxdid, gymka hore usoo mar, xataa 30 daqiiqo soo tareenay ama hal saac. Hilibkan dabaalnimada weyn oo feeraha saan kaaga galo, sambacnimada kaa keenaya, warka badan oo stress kugu ridina waa kaa degaa, maskaxda waa kuu degee, jir qurux badanna waa yeelehe, jir qurux badanna waa yeele, waa catoobe. Wareerkan tirada badan oo qolba mar inta qabsato, mar aad Habargidir ku boodays, mar aad inta ku boodaysana waa kaa hara. Xaggayga marka gowso weyntaan qandha feero weyn hadishee degadi Garacad markabka kasoo dega maxe. Xamdi Markabo, Xamdi Markabaan kuu bixiyey, malaaya ha kugu dhacde, qandha feera weyn ha ku dishay, laakiin caqli naag way ceesloo saasuu caqli yaraa cil igu dilaysa ja, wallaahi bilaa talah. War naag Abgaaloo caqli yar waa qaadan lahaa. Haddii maanta hal naagoo Abgaale oo caqli way caqli yartaa, hal naag waa qaadan lahaa, laakiin Ilaah niigu dhaariya Soomaaliya, naag way ceesle, naag way ceesle cadde oo caqli la-aan yaa qaadan karo? Yaa qaadan karo, ilmaadeeryaalo? Naag way ceesle cad oo caqli le. Soomaaliya xitaa fajicay ku noqonay. Daaraadka markay maqlaan gabadhan dabaalnimada u hadlaysa waa waceesle kud, dirta markay arkaan kud, Hawiye kale Habar Gidirta markay arkaan kud, see camalele naag waceesle oo saan dabaal oo maba jiri kartee, naag waceesle caqli la-aantaa maba qabi karto, see wax u jirtaa? Soo marka walaale macaane Xamdiye, walaale macaane, ma waceeslaadan ahaynoo meel baa lagaa soo helay, mise walaalay ma jirantoo dhakhtar ma ku geysanaa, titoor xabeeb ma kugu xaraysanaa oo maxaa, mise waa fiyooda naag fiyooba waceesla saas noqon mayso. Habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Ii dhig xagga marka habartan gowsaha weyneed, markabka dekada Garcad, markabka Garacad xagga ii dhig. Xamdi Garacad, Xamdi Markab xagga ii dhig. Balaayaa ku dhacday Xamdi Markab, wallahi Xamdi Markab u bixiyay, qandha feera weyn ku dishay. Sug, biyaa idin cabaa. Soo maxaa kuu soo haray? Raxmo Cilmiya, midgaan midgaan kala jirnaa taa. Raxmoy, doqon xun oon weji lahayn adna tahnayaa. Diyaanoy, adigu waa fiican taha, laakiin waxaa la rabay inaad tiraa malyuun hala soo qabto. Diyaanoy, doqon xunaa noqoto adigana. Naayaa, meesha intaa nagu qabsatiin oo Abgaal lagu ririfo oo Xasan Sheekh lagu ririfo, waa ku jeeda abo. Waxaa rabtiin haddana inaan lidiin soo korin hal naagoo eeyo dabaal ahoo dekadi Garacadaa noo soo saaranaysiin miya? Ilma adeeryaal Habar Gidiro, annakaa markab meesha noo soo saaranaysiin miya? Markaasay nagu socone yaana difaaca nacalayna dhashay Habargidiray. Xataa Habargidir horta nasa ma bidiini amaa leediin Abgaal hal qof oo xataa difaaco aan usoo saarna ma dhaysin, waana qabsaysiin hal dabaalaa noo soo qabsaysiin oo ayada nagu sii socoto. Xataa waxaas Habargidiray gunnimada tolnimo maahe, tolnimo maaha waxaas. Meesha intaa nin laangaaba noo fadhiisasateen oo doqon ah oo aniga muud isaara qoraalkaygii, haddaa xataa qoraal isku difaaci leen maanta muudayna saareen. Yab, Abgaalka waa loo diiday xataa qoraal noo isku difaaco, nag muud dhab baloog bash. Maxaa waxaas? Asaa hal habaroo dekadi Garaacada noo soo saarteen gowsa weyn. Xamdi Markabaad inta meeshana ya waa run Abgaal ay dhala waaye, ya run waaye, Xasan Sheekh waa ay gaal gaal dhala waaye, haa waxaa waay nin nin dilay rabeenaynaysaa aayad balaaya kugu dhacda oo beerka caara ku goys. Adeer macaane, Habar Gidir hal ninaa ka qayliyoosiin oo nin dilay, 100 nin, 200 oo nin oo Habar Gidir hadday yihiin oo qof qof dilay, waa la dilaa, waa la dilaa. Runta manii sheegaa, adeer macaane, waa la dilaa, tiirkaana la geeyahaa. Wiilka Soomaaliga ah oo hooyadiisa laga gablamiyey, adeer macaane, nacalla idinku taal. Habargidir gun gun dhashaatiin oo baan eh sawtii la dhihi jiray Habargidir waa dad nasaba oo cadaalad yaqaano oo waxgalo waxna gunto. Hawiye iyo Soomaalida dhan saas idinka aaminsan yihiin. Haddana there is something wrong. Forfiiri qof qof dilay oo bini aadan, nin maskiin oo weliba Soomaalida qabiilada yaryar ahoo waxaan ku yidhi weliba dowladda wasiirow dilay, baaritaanka 5 sano uu soo qaatay, ma shalayaa la toogtay? Habargidir xitaa caacda iyo ninaa la dilay, dowladaa dishay, waa la dilaa ninka nin dilo. Hadda orda Habargidir dad kala dili, bal hala idin daay, cid la daynaya ma jirto, no more. Adeer macaan, Abgaalaa la dilaa, Habargidiraa la dilaa, Hawiye kalaa la dilaa, Daaroodaa la dilaa, Isaaqaa la dilaa. Ninka nin dila nafsu binafsi, aayad baad beenaynaysaa, waa la dilaa adeer macaana, tiirkaana la geynaa. Tan kale, hooyadan wiilkan dhashma waxay ka nasabsan tahay, ay ka soomaaliyaysan tahay Naasir wiilkii Sheekh Siraaj hooyadiis? Ninka uu dilo hooyadiis may ka fiican tahay? Ma wiilkaas Soomaaliya usan ahaynoo kanaa Soomaaliya? Habargidirey, aniga horta Habargidir midin wada dhahay, afar habrood oo stress qabto Oo hadal aqoon waa la hadlaa. Habar Gidiraa difaaca hor naga fariisto, waxaa difaaci taqaanina malaane. Aabihi wase anagaan difaacine, naga fariista habrihiina waalwaalano meesha soo fariisto. Habar Gidri Abgaal waxaa haysiin male, xaa difaaci ka taqaanin? Hadalba ma taqaanin, maxaa sheegi taqaanin? Maxaa la soo fariisanaysiin? Ninka dila xaa loo dili? War miya hadda intaas samee la soo fariisat? Sharci nin maray oo dowlad Soomaaliya maray oo 5 sano soo qaatay baaritaankiisa aa la dilay. Maxaa sheegaya marka? Waxaa leedahay hadalaa aqaana. Aawo hadalkaa taqaan? Cadaaladii diiday. Nin nin dilaa u doode. Doofaar doofaar dhalaa tahay, ay ay dhalaa tahay, doqon doqon dhalaa tahay, diif baa kaa socdo, cadaalad ma haysid. Waxaa rabtaa ninka Soomaaliga ah inuu kan adiga kula dhashto ka sharaf badan yahay. Nacalatullahi caleyk tu. Nimanka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida, they are same shit. Ma jiro qof qof ka sharaf badan, ma jiro. Kan uu maanta jidka alkolistaha joogo oo koolada dhuuqaaya, haddii la dilo, ninka dilo waa loo dilaa. Oon aabba lahayn, hadduusan aabba lahayn oo ilmaha koolistaha saas ilmaha lagu dhalo iyo koolistayaasha, hadduu qof qof dilo waa in loo dilaa. Hadduu qof qof dilo, sharciga wadanka hadduu dil yahay waa loo dilaa. Sharciga wadanka hadduu markaas uu qofka asaga diyo qaatana, nasiibkiis waa loo ogolyahay. Saddexay ogoshaa diinta, adeer: diyaa la ogol yahay, dilaa la ogol yahay, daysmaa la ogol yahay, qofka inuu cafiyo. Saddexda qofkii ka suurtooda. No more qof la caburinaya. Meelaad safriistina maanta waxay qol usoo furteen laba habrooda Habar Gidir oo diif ka socdo iyo nin xun oo waxaan ku iri asna Habar Gidir waa lagu leeyahay, ceer oo doqon oo majo baastaa leh, oo waxaan ku iri cambuulada xataa muu cunin. Cambuulo cuno wada cunaa, majaha u weynaa lahayo soo canjeero iyo saliid cadde isugu dadalaya, majihii maliiq noqdeen. Nin baa la dilay, Xasan Shiikh, Xasan Shiikhaa dilay, Abgaal, Abgaal. Waxaa ka hadashiin maa weyseen? Waxaa ka hadashiin maa weyseen? Meeshaa dhihi leedan guul baan gaarnay oo nin nin dilaa la toogtay, alxamdulilah, cadaaladaa soo carfooso, weli waxbaa naga dhiman. Ninka nin dila hala dilo, ninka naa kufsada hala dilo, qofka qof dila hala dilo, wadanka hanoo hormaro oo hambalyo gal. Maantoo kale waxaa la rabaa Garacad inaa hambalyaysiin. Aabiin wase Habar Gidiray, indha dambana nooma hidiin. Maxaa dhacay dhe? Annaga waabana siroo siinbo, indhihii Soomaaliya niiga dhiganay, indhihii Hawiyaa niiga dhiganay. Meeshii laga rabo maanta inaa Puntland u hambalyaysiin oo alalaastiin oo Soomaali dhan kacdo, oo la rabay ina Garacad loo hambalyeeyo oo dekada Soomaaliya dhulkeena qayb kamid ah la dhisay, ha Soomaalidana meeshii laga rabo inaa dhahdiin, intaa qol soo furteena ku dhuudhuusaysiin, waa dhuudhuusaysiin. Habar Gidire asaa hal habaroo Abgaalo cambuulo kasoo dharagteen intaa soo dhex fadhiisateen oo cambuulo isku soo xaaqda, habeen ku cashayso, ku qada, isku quraacad ee dhuuso weyn idinku sii days. Brrr, Habar Gidir dhuusadeeda yariiseed, biriq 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 waa ku dhuusay. Mar nim waxaa Katriina dhuusaysay, mar waxaa dhuusaysay saaxiibtay Diyaano oo dhuusadeeda ma weyneen, mar waxaa dhiisaysay mid kaloo Habar Gidir iska dhuusaysa, dhuuso yaray dadaynayn, mar ninka Habar Gidir oo dhuuso weynoo dhiiqow siinay. Naag Abgaaloo cambuulo ka dharagtay inta soo saareen oo Xamdi Gowse weyn la yidhaha, Xamdi Garacad la yidhaha, Xamdi Markab ee dhuusa weyn qolka ku dash bororororororor, dhuusadii maba joogsanaysaba, dhuuso la iisoo uroosa meesha. Waa yaab, see camal qolkan yaa ku dhuudhuusooy, yaa cambuulada ka dhargaxala ileen waa Xamdi Gowse weynaa meesha saaran. Dhuusada Habargidir ewel ur badan ma lahayn. Habargidir dhuusada yar ee deedeynaysay, dhuuso waxay iska ahayd iska nadiifo oo dhuusada Habargidir waa loo dul qaadan kara. Katriin tagsa qoldas. Dhuusada Habargidir waa loo dul qaadan karay. Raxmo iyo dhuusadooda aad uma ureynin. Naag Abgaalay may inta soo saarteen ee dhuusa weyn babii qolkii dhan ee urisa, qolkii dhan dhuuso iyo xaar inta isugu. Adinka yaa naag Abgaal oo cambuulo ka dhigtay Katriina markaa soo saaraysiin meesha? Naag Abgaal eh oo cambuulo ka dhargin oo malyuuna caloosheeda malyuuna camal fiiri. Anigoo kale caloosheeda waa controla. Raxmo waxaan ku ridaay waa oge. Cambuulo haddaa cunaa xataa aniga baaquliga yariiska ma aragteen Yurub dadka jooga ama Afrika jooga, aan laba qaato ku ritaa, shan qaada kama badato markaa afka gashanaya. Shan qaata cambuulo haddee ka badato waa joojiyaa, because aniga ma rabe hadhow dhuusade control inay lahaaweyso. Naag digsa cambuulo isla soo dhacdo Abgaal eh aa qolka soo saaraysiin, ase idinku aaray baxda brrr, qolka dhan ur wasaq qurun, meeshii dhan bacteria dilaacdan ku dheh. Qolkaas inta fiirsanayso soo qabeesta. Wallaahi geedka oo maarata corona laga marsadana marsada, because dhuusa maanta laydinku dila, bacteria qaateen. Waa idin soo qabanaa kuligiin. Corona virus inuu niigu dhaco aaga baqa, is soo nadiifiya bal qolkaas qaamaantay waa lagu wasaqoobay, ma fahanteen? So marka waa idin soo qabanaa kuligiin. Balaaya dhuuso badan iyo dish.
Habar cambuulo ka dhigtay meesha ii soo saareen. Xasan Shiikh ha Abgaal huu.
Naagtaas eyda wax qabsanaya mala. Anaga namaba aha mogta Xamdi Coose. Dadka u malaya inay Abgaaltaa, wallahi way siran yihiin.
Horta gabadhi soo.